Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada Waaruf iyo warkeeda. Waxaan ahay Daahir Cali Riraash. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulo hoosaadka Qurac Qallooc ee ka tirsan qabalahaasi Gidaasaar ee galbeedka ee magaalada Diridhaba ayaa ka cabanayo wada la'aan, sida ay sheegeen, kuwaasoo la tacaalaya xaalad
Taaganahay maaragtaane waa haween uur leh, maaragtaan ambalaaska meel noo soo maray ma jiro.
Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdu amar degdega ay siisay, islamarkaasina ay kusii wajahan yihiin oo ay kusii socdaan goobaha ay ku sugan yihiin kuwa diida amarada dowladda, islamarkaasina fowdada wado. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararka. Qodobadan iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba daawadayaal. Waxaan markooda ka codsaneen muuqaalka layga saartaan, siina sheer garaysaan, aragtidiinana hoos inoogu reebtaan. Mahadsanid. Halkan waa Waaruf. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdu amar degdeg ah ay siisay, islamarkaasina ay kusii wajahan yihiin goobaha ay ku sugan yihiin kuwa diiday amarka dowladda, islamarkaasina shaqaaqooyin kala duwan ka wada goobo kala duwan. Hadalkan ayaa kusoo beegmayo xilli ciidamada iyo maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ayaa weli ka madax adeegayo go-aanka dowladda federaalka ee ku aadanaa dib u habeynta ciidamada xoogaga gaarka ee deegaanada dalka, taasoo sababtay in shalay toole ay duulaan kusoo qaadaan galbeedka gobolka City. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ciidamada ilaalada jamhuuriyaddu ay si guul u gudanayaan ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Sareeyagaas Cabdulla Kadiir, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay ka daba tagaan ciidamada nabadiidka ah ee qaybo ka mid a dalka ka waday arrimaha amni darada, islamarkaasina la hor keenayo maxkamadda. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay amar degdega ka heleen dowladda, islamarkaasina ay kusii jeedaan deegaanada kala duwan si ay uga daba tagaan ciidamada isku dayay inay deegaanada ay ka dhigtaan meelo fowdaa, islamarkaasina la hor keeni doono sharciga, ayadoo la xaqiijinaya nabadgelyada. Sareegaas Cabdulla waxauu sheegay in guud ahaan dalka oo ay ku jirta magaalada Addis Ababa ka wadaan howlihii loo igmaday xaqiijinta nabadgelyada. Shacabka ku dhaqan tuulo hoosaadka Qurac Qallooc ee ka tirsan qabalahaasi Gidaasaar ee galbeedka ee magaalada Diridhaba ayaa ka cabanayo wada la'aan, sida ay sheegeen, kuwaasoo la tacaalaya xaalad. Warkan oo uu baahiyey wargeyska City ayaa waxa uu intaa ku darayaa in dadkan ama shacabkan ay la dhibaatooyin xaaladda ay ku jiraan, iyagoo dabcan ku adag tahay in qofka xanuunsanayo meel ambilaaska iyo gawaariduba ay usoo marin aysan jirin.
Qofkan taaganahay maaragtaane waa haween uur leh, maaragtaan ambalaaska meel noo soo maray ma jiro. Maaragtaane digtan ku qaadnaa 8 sanaba saa waan haysata. Awel maaragtaan ambalaasku waddada buu noo soo mari jiray, waddadiina maaragtaan waxaa naga xidhay xadiidkan. Taa kadaalika maaragtaane imika waxaan haysta 8 sano inaan dumarkaas saa digta ugu guro, haddii qofkii buka iyo qofkii maaragtaane sankaraada, qofkii foolanayo dhanba sidaa baan haysata. Dhibaatada dowladda ay aragto ay maarata ay wax nooga qabataan doonaynaa, ay maaragtaanay hidinka ay noo furto, uu ambalaasku xaafadaha noo dhex yimaadaan rabnaa.
Wax noo maraya ma jirto. Korodkan waxa weeyaan, korodka waxaan u soo qaadnay masaajid baan u soo qaadnay, waa ka halkaabay iskarogadii nagaga daadis. Haba yaraatee meel aan marinana ma jirto. Sidaa la'ajigeed waxa weeyaan dhibaatada koowaad waxa caddaynaysa inay dhibina haysato waa ka korodka. Hanti baa nagaga baxday. Dee madegtaan ku gurannaa, waa kanee masaajidkii nooma gaadhayo, meelaan marina waa weyne iskarogadii kolkay. Marka dhibaatada caykaasaan haysata.
Marka roobadoogana daadkuna dadka ku qaada, dawna waa laan intaa yaran marayna inaan la xidhaa la doonaya dawgan wax.
Dawgaana in la xidhaa la
Haa, inaa la rabaa, inaa la xidhaa la doonaya. Intaa yaran maraynaba iminka halka baajaadku nagu dhaadhicinaysaba, intaa yarba inaan la xidhaa la doonaya.
Yaa xidhay?
Oo yaa xidhay markaas?
Ya.
Markaa yaa xidhaya?
Dee waa dadkeena, waa raggeen waagidii halkan nooga bixiya odhanay, dee Shaynaha diidii.
Ay.
Waa ka.
Waxa weeye.
Wararka kale aad ku daawan doontaan Waarifna waxaa ka mid a.
Waa anigoo magacaygu Daari Faarax Samire Daarwiil aad u taqaano, ahna guddiga qabaqaabada, welina qaybta wacyigelinta iyo qaybta saxaafadaba. Waxa aan gudagalnay soo xidhitaankii dhalintii kasoo qayb gelaysay kulankan amba shirweynaha guud ee reerka Ciise, dhalintii kasoo qayb gelaysay. Marka guud ahaan 132 dhalinta gobolka City. Hadda waxaan usii soconnaa degmada Dambal inaan beritooda dhalinta degmada Dambaleed taalla inaan kala tashano oon kala xaajoonno, si ay wadajir ay dhalintu danaha guud ee xaaladda waddanka jirtana ula socdaan, xaaladda gaar ahaaneedna ay iskaga soo dhex xuli lahaayeen dhalin kasoo qayb gasho amba shirka May 30-keega ka dhacay magaalada Dira. Dhalinta degmada Dambal taalla amba galinkan galin ahaan beesha Ciise waxaa loo yaqaanaa waa Galooljoog. Adu galinka Galooljoog dhalintii soo qaybi qaadan lahayd Tira ahaan maadaama sugnay shirka inay iyaka dhexdooda intay tashadaan ay dhalin ilaa 12 xubnooda ay iska soo dhex xulaan shirweynahan ka qayb qaadanayso.
Okay, marka
Guud ahaan magaca ciddiiba oo dhan iyo ciddii nasab oo dhanba kamid bay tahay ururkan. Laakiin waa ciddii u matalaysa ayuu qorshaysan yahay. Hadda feeska koowaad baan fulinaynaa oo ah Ayshaca, Aldhagaala, Gablalu iyo Shineele.
Waa tahay.
Feeska labaadna lixda degmo ee kale, feeska saddexaadna magaalada Dira. Dhalinta reerku ay falanqeeyaan xaaladda guud ee jirta, kadibna ay cid hogaamisa ay ka soo doortaan, iyagoo cadcadaan isku muujinayo ciddii hogaamin lahayd dhalinta magaca reerkaba leh.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Maalta, waxauna sheegay in ay ka wada xaajoodeen iskaashiga dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha oo bartiisa Facebook arrinta ku qora ayaa sheegay in isaga iyo wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Malta, ninka la yidhaahda Ian Borg, ay ka wada hadleen sidii cilaaqaadka labada waddan kor loogu qaadi lahaa, dhanka dalxiiskana sidoo kale loo kobcin lahaa, ganacsiga iyo weliba maalgashigana ay Maalta kala shaqayn lahayd dowladda Itoobiya. Waxauna sheegay in kor loo qaadi doono iskaashiga labada dowladood ee ku aadan koruqaadka dhanka dalxiiska, iyadoo Itoobiya ay ka caawin doonto jasiiradda Maalta koruqaadka dalxiiska Itoobiya oo ah mid mar walba u baahan in la kobciyo, ayuu bartiisa Facebook ku qoray ra-iisul wasaare.
Intaas ayaan ku saafmeeraynaa Waaruf iyo warkeeda. Waxaan daawad idinka codsanayn muuqaalka like ha saartaan, siina share garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadeena. Tan iyo teer dambe, waa Daahir Cali, dhammaantiin isku duuban waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.